Hayaay ka kaca, hayaay ka kaca. Alla jacaylka waaya kulula, la jacaylka waaya kulula, alla jacaylka waxa jacaylan kaaga ohin jacayl maaha, waxaa jacaylan kaaga ohin jacayl maaha, jacaylan kaaga ohin jacayl maaha. Jacayl gabooyaa igu dhacay, jacayl gabooyaa igu dhacay. Xamdi Kalgacal igu sheergaraya, Barkhad Batuun igu sheergaraya, kuwa Galmudug jooga igu sheergaraya, kuwa maxaa kura Soomaaliya jooga igu sheergaraya, kuwa maxaa kura Puntland jooga igu sheergaraya, kuwa qurbaha jooga igu sheergaraya. Waxaa la yidhi, waxaa la wii sakaaro iyo way gabooyo midna ma hadho. Waxaan ku daray, maxaan ku dhahdaa, jacayl gabooyana midkoodna ma hadho. Alla igu sheergaraya, alla igu sheergaraya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Maxaan ku dhahay, dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka horcodsanaya kuwa Puntland jooga, gabadh gabooyaa baan rabaa. Gabadha jacaylkeeda way galay. Waxaa iga ohinaya waa jacayl gabooye. Waxaa weye gabadha wayn la aniga waxaa weye waa la garanayaa. Waxaa ku dhahday arrinkaas Soomaaliya dhan waa inay ii sheergarayaan dhammaantiin. Jacaylka hayaay hayaay, Xamdi Kalgacalay, Xamdi Kalgacalay, Xamdi Kalgacalay, Xamdi Kalgacalay, Barkhad Batuunaw, Barkhad Batuunaw, Saadigay, Barkhad Batuunaw, biyihii daami soo tallaalayo. Maxaan ku dhahay, biyihii macaana qadhaadhaa soo tallaalayo. Hadda macaanka, biyaha macaan baa lagu kala wada cabaa, Hargeysa lagu wada cabaa. Waa in waxaan ku dhahay haddii lahada cusuriyadda la dagaalamaya. Anigu waxaan eeg, anigu waa true story, anigu cusuriyadda la dagaalamaya, jacayl caadi wey. Waxaa iga ohin, waxaa ohin ka daay waa artaan. Waxa weye maxaa waka waa arta weji waa kuwa waa artaan. Waxa weye maxaa waa in laygu sheergaray. Xamdi Kalgacale dumaashi, ninkaagii Maxamed Xuseen iigu sheergaraa. Waa inaad igu ballantay gabadh gabooyaa oo diin leh oo xijaaban oo maxaan ku dhahay qurux badan oo ahludiina oo adduunka meel kastaa ka joogto. Maaha inaan rabo kuwa Afrika jooga, maaha inaan rabo kuwa qurbaha jooga. Waxa weeye maxaan ku dhahay, anigana waad garanaysaa Xamdi Kalgacale, waad garanaysaa. Ha, waxa weeye marka waxa weeye waxa weeye haddaan isu kaa sheegay, waxa weeye waa Yusradii. Ha, waa true story. Magacaas wuu dhaqan galay, magacaas wuu dhaqan galay, waa lagu walqalay, magacaas wuu dhaqan galay. Imarka inaan ka yara maxaan ku dhahay xoolaha la jooga meelanta dadka qola maa tahay, Isaaq, Isaaqaad ka tahay, Garxaajis, Garxaajisaad ka tahay, Yusra. Waa true story. Wuu dhaqan galay, wuu dhaqan galay. Allah ma wadaha lagaga dhigay, wadaha lagaga dhigay. Allah, waxaan maqan jiray wiisakaaro iyo waa isu gabooyo midna ma hadho. Allah, waxaan ku daray, maxaan ku raray, jacayl gabooyana ma hadhaan ku daray. Ha, jacayl gabooyo axdii beena lama galo, waca lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indha saabte, jacaylka awood weyn ayaad iga dhigantay. Layna gabadh gabooya layna ka sheexshaana igu abuurmo, ogadu ku faafo iyo inaad kaysto iyo kaasteeyo igu kaaryaye, ogow nafta kuman adiga Yusraa ku doonaysa imisaadoo kale arjiina timiyo ofin maayo aanidhi awada u joojaye. Alla Barkhad baa waddada furaye, soo tallaalay biyihii daamiye, waa la wada cabaayay, la qaba cashaqa. Afar dhari 4 sane iyo dheeraada reebahaan dhisaynay, aan Barkhaad u dooranay, soo kuwii hirgala la kala guursaday ee biyihii la wada cabayo. Alla yaa sidii beekale fandhare kandes waa Yusradiyo jacayl ku dhacay la qabo. Waa gabadh gabooya oo diinlo kitaabka midigta ku sitaayaan doonaya. Gabadh oo dhan maha, gabadh diin la weyo. Arrinka Xamdi Kalgacal igu sharkay anaa wadnahay dhacay, wadnahay dhacay. Biyihii mahaysa, biyihii Barkhad soo tallaalay macaa, biyihii Barkhad soo tallaalay waa la wada Barkhad. Xildhibaanka qaban mafac badan. Ilaa Xamdi Kalgacal waayo waa taagan, waa taagan. Ilaa Xamdi Kalgacal waayo naa biyihii soo tili lahaa Barkhad wuu shaandheeyey. Biyihii badaami berigii hore lama cabi jirin biyihii daami. Waa true story wallahi. Sheergare baalka abaak Soomaaliya sheergare baa juba tiri biyihii daami weeye lama cabi jirin. Barkhad baa macaaneeyey, mashiin buu geliyay oo soo tallaalay. Imika biyaha Hargeysa waa lagu wada cabaa macaan. Wado biyo hore ka macaan be baan kaale, biyo hore ka macaan be. War mise Yusrada qura horta loo macaaneeyey? Nin horta ma Yusrada qura loo macaaneeyey biyaha? Wallahi kuwii hore ka macaaba. Ma Yusrada qura loo macaaneeyey? Wallahi biyo hore ka macaan.
Waxa weeye John, waa inaad share garaysaa weeye. Ka kaca Soomaali meela joogto, qurbaha ha joogto, dibadda ha joogto. Waxa weeye jacayl baa igu dhacay, jacayl gabooyaa igu dhacay, gabadh gabooya. Wallahi waa true story, maha been, maha silyeel maha. Gabadh gabooya ah oo diin leh oo tukata. Anu cusuriyadda la dagaalamay waa kumaniyaan baan ahay. Maaha inaan, maxaan ku dhaha, reer sheegayo, maaha inaan cid cusuriyadaynayo. Anigu kumaniyaan baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay daawata. Qolkayga waa la yaqaanaa, Soomaali oo dhan baa soo qabtaa, Soomaali oo dhan baa ku jirta, waa la yaqaanaa, Soomaali oo dhan baa share garsa, share garay. Ha, wixii kaftana waxa weeye laba kala xalaaqa wey, lacalaa shaydaan ku yaalay. Maxaa ku dhaha, haddii ilaahay waa inaad shii share gashaan, golo walba waa inaad gashaan. Kuwa Galmudug jooga, maxaa ku dhahay, kuwa jooga Gedo, kuwa jooga Dhuusamareeb, kuwa jooga, maxaa ku dhahay, Kililka Shanaad, kuwa jooga, maxaa ku dhahay, Cawyaha la degan, kuwa Maxamed Subane degan ee Gobooye ah, kuwa, maxaa ku dhahay, degan Yucu Boole, maxaa ku dhahay, iyo aagga dhexe, maxaa ku dhahay, Xamdi Galgacal way fahmaysaa dee. Naada Xamdi Galgacal, gabadha waan kaa rabaa, qodhaa iyo xeradaa iyo xinintaa gabadhaasoo diin leh oo asluub leh, gabadh qurux badan weeye. Kow, gabadh diin leh weeye oo macnaha ehel kutaaba, yacnaa waxa weeye, yacnaa gabadh walaalada shiikhada weeye oo xijaaba weeye. Waddanka meel kasta adduunka ka jirta, laakiin gabadhaas weyn gabadh wadaadada noqota. Cunsuriyadda la dagaalamaya waxa weeye kobaniyaan baanahay, gabadhaha lay raadiyo. Soomaaliyay, cay wax caya ma jiraan. Anigu halkaa cay kumaa soo qorin. Haddaan cay soo qorto, block baad qaadanaysaa. Okay, ha, waa true story, waa ku block-gaya. Barnaamij aan leeyahay oo dambe arki maysid. Facebookyada geeya, golayaasha geeya, meel walba geeya. Majaajilo badan iyo qosol baa ku jira baalkaas, share garaya. Laakiin gabadhaa waa in lay raadiyaa. Xamdi Kalgacayl dadumashi baalka igu xumeyne, jacayl baa hiyo kadabka wadnaha dhacaya. Waxaan ku baalka iga share gareeya de John Hon oo waxaan ku gabadhaa doonayo xoolo badan ka bixinaya haddii Ilaahay kale meel kastay joogta.